Wax waliba markay ka hadlayaan, iyagaa iska hadlaya, iyagaa isamaanaya, ama iyagaa waxay isu sawirayaan actually waxaanan ahayn. Waa calaamadaha lagu yaqaano dadka toxic-ga ah. Qalad maba galaanba, oo waxa ay dhibka meesha ka jiro oo dhan qofka kale ayay u saariyaan. Iyagu mar waliba waa dad safe ah, qaladkooduna ma jiro. Mar waliba been ayay ka sheegaan dareenkooda, oo waxyaabaha ay kula wadaagayaan ma aha waxa ka turjumaya dareenka saxda ee qalbigooda ka dhex socda. Tusaale ahaan, isagoo liita oo aad dareemaysid inuu baaba yaho dhulka yaallo, ayuu wuxuu iska dhigayaa qof kale. Marka aad la joogtid, dareen ahaan waa qof ku daalinaya, waa qof aadan ku faraxsanayn joogitaankiisa iyo la sheekaysigiisa iyo wax la midkaa. Marka emotionally draining maadaama uu yahay, waxaad dareemaysaa calaamad weyn inay u tahay in qofkaasi uu yahay qof toxic ah. Waa dad jecel inay dadka kale isticmaalaan oo manipulation iyo waxyaabahaas ku isticmaalaan. Mar waliba dadka kale ayay jecel yihiin inay guilty ka dhigaan, iyaguna waxay jecel yihiin inay safe ahaadaan. Dadka noocaas oo kale ah markaad aragtid, waxaad u baahan tahay inaad istaraatiijiye iyo qorsho aad ka yeelatid saad ula dhaqmi lahayd.